Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga. Toddobaadkiiyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda xorriyadda isu socodka ee dastuurka Soomaaliya. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo xuquuqda iyo xorriyadda isu socodka dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka. Siday u ilaaliyeen xuquuqda xorriyadda isu socodka? Waa maxay ahmiyadda ay u leedahay dadka inay isu socdaan? Maxaa dhici kara haddii dadka laga hor istaago isu socodka? Martida barnaamijka waa Master Maxamed Cabdi Kadiye. Kusoo biir dhegaysta wadahadalka, kuna soo dir aragtiyo su-aal wixii kaaga baxa taleefanadan kale ah 0619622403 ama 0619622404. Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Axmed Xuseen Foodey iyo Hindo Xuseen Cismaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, barnaamijkeenna waxaan ku lafaguraynaa xuquuqda xorriyadda isu socodka dastuuriga ah ee muwaadinku uu leeyahay. Waxaana sharaxaad buuxda inaga siin doona Maxamed Cabdi Kadiye. Waxaana jecelahay marka hore inaan soo dhoweeyo, kadibna uu inooga waramo xorriyadda ay dadku u leeyihiin inay isu socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ku dhowahay barnaamijka, aadaad umahadsan tahay idaacadda Radio Himilo. Waa barnaamij xasaasi ah oo muhiim ah. Macnaha dastuurka Soomaaliyeed ee xeerarka caalamiga ah ee loo yaqaano xuquuqda aadanaha iyo xuquuq bini aadan uu leeyahay waxaa loo kala qaadaa laba loo kala qaadaa. Inta badan waxaa loo yaqaanaa xuquuqyo asaasi ah iyo xuquuqyo aan asaasi ahayn. Inta badan marka xuquuqda isu socodka waxaa badanaa laga dhigi karaa xuquuq asaasi ay noqotaa, mararka qaarkood waxay noqotaa xuquuq aan asaasi ahayn. Marka xuquuqda isu socodka, xorriyadda, waa maxay toole xaq uu u leeyahay muwaadinka in uu yacni helo xorriyad uu ku socdaalo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaana loo kala qaadaa saddex qaybood oo ah in muwaadinka uu xaq u leeyahay in uu waddanka gudihiisa ku dhex safro, meeshuu doono uu ka dego, meeshuu doono uu yacni uu beer ka fasho, meeshuu doono uu ka shaqaysto, meeshuu doono uu shir macnaha kaga qayb galo, yacni isagoo socodkiisa uu kasoo baxayo gurigiisa oo safraayo, hadduu u safraayo gobollada dalka, hadduu u safraayo magaalada dhexdeeda. Waxyaabahaasoo dhan waxay soo hoosgelaysaa xuquuqda uu qofka muwaadinku uu leeyahay inuu socdo. Taas waa qayb. Qaybna waxaa waaye in waddanka banaankiisa uu aado, uu u safro, uu helo yacni maxay toole dukumentiyada socdaalka ah, inuu banaanka aado, fiisa helo, uu xaq u leeyahay, aan laga celin karin maxay toole meelaha dadka ay socdaasha ka aadaan oo terminalska ama airportada, hadday noqoto xuduudaha oo wadanka banaanka looga baxayo loo yaqaano customska. Taasna waa qayb. Qayb kaletana waxaa waaye marka wadanka uu soo galayo, qof muwaadin ah uu wadanka soo galayo ama qof kasto aan muwaadin ahayn laakiin wadankan kusoo galayo yacni dokumentiyo sax ah oo uu soo qaatay fiiso, uu ka imaanayo Yurub, uu ka imaanayo Africa, uu ka imaanayo Maraykan, uu kasoo galayo airportka, socdaalkaasna uu qofkaas uu ku soconayana xaq ayuu u leeyahay maadaama uu haysto dokumentiyo sax ah. Marka waxaa loo kala qaadaa saddexdaas qaybood, oo midda koowaad ay tahay wadanka gudihiisa qofka muwaadinka ah ama qofka wadanka degan ee ku jooga documenti. Macnaha wadanka markii laga hadlayo muwaadin, yacni waxaa loo yaqaanaa wadanka qofka u dhashay ee yacni haysta documentigiisa, si kasta ha ku qaato, ha u dhasho ama ha apply garaysto, ha codsado, ama ha ku helo by registration, ha ku helo by birth, ha ku helo maxay ay tahay by nature, yani hadba waxay noqoto, qofkaas waa mid. Midna waxaa waaye wadanka qofka ku dhex nool, ha ugu noolaado qaab qaxootinimo, ha ugu noolaado qaab barakac, ha ugu noolaado qaab loo yaqaano alien oo qofkan uu ku joogo visa permanent ah. Yacni socdaalkaas wadanka uu ku dhex soconayo uu xaq u leeyahay. Labada kaleetana waa markuu socdaalayo, markuu soo gelayo. Marka Waxaan u kala qaadi karnaa xorriyadda hadda aan sheegnay oo xuquuqdaas labo. Mid waxay noqotaa xuquuq asaasi ah, midna waxay noqotaa xuquuq aan asaasi ahayn. Tan asaasiga ah waxay ka dhex dhalanaysaa xuquuqda caadiga ah. Waxaan dhihi karnaa markay noqoto qofkan in noloshiisa ay ku xiran tahay ama qof noloshiisa kale ay ku xiran tahay inuu socdo, yacni waxay noqonaysaa xuquuq asaasi ah. Tan waxaan ula jeedaa tusaale ahaan qofka muwaadinka ah waxaa laga yaabaa qof uu bajaaj u saaran ama gaari u saaran uu rabo in uu isbitaal u geeyo, macnaha dhib yacni uu u dhiman karo haddii laga celiyo waddada asagoo u socdo isbitaalka, oo qofkaas celintii la celiyey uu u dhiman karo qofkaas, waxay noqonaysaa xuquuq asaasi ah. Laakiin hadday noqoto xuquuqda yacni qofkan inuu mufaakahaad ama baashaal magaalada u aado ama uu aado dalxiis meel uu aadayo oo laga celiyo, taas waxaa la dhihi karaa xuquuq aan asaasi ahayn. Marka xuquuqda mar kastaba waxaa ka dhex dhasho xuquuqa asaasi ah. Marka sida caadigaana xuquuqda socdaalka ee xorriyadda qofka uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed oo dastuurka siinayo waxaan u kala qaadana labadaas qeybood, waxaana laga fiiriyaa hadba culeyska ay leedahay xuquuqdaas.
Waa taa marka xaqa iyo xorriyadda dadka ay u leeyihiin yaa bixiyey? Dadkana inay isu socdaan ciday ruqsad uga baahan yihiin miyaa jirta asal ahaan?
Aada u mahadsan tahay. Horta xuquuq sideeda markii la maqlo waxaa bixiyo maxay ay toole shareecada islaamkaa bixiso caadiyan, oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Walaqad karamnaa bani aadama", bini aadamka Ilaaha karaameeyey. Marka karaamadaas qofka Ilaaha siiyey lagamana qaadi karo. Waa tan marka aan ka fiirino xagga shareecada islaamka iyo maadaama anaga aan muslim nahay xaggaan dhiganayna, waa horta islaamkaa bixiyey, way qoran tahay, waa aayad qur'aan ah, qofna xorriyadiisa qof ma ka baryaayo. Tan labaad haddaan usoo noqono waxyaabaha aan kala qorannay ee Soomaaliya kasoo qaad dastuur ay leedahay, dastuurkaa bixiyo isagana qodobka 21 ee dastuurka federaalka Soomaaliya ay ku caddahay. Haddaan ka fiirino Soomaaliya waaye, haddii aan ka fiirino xeerarka caalamiga ah, waxaa jirto ilaa iyo toddoba xeer ama sideed xeer ama loo yaqaano heshiisyo caalami ah. Waxaa ka mid ah qodobka 13 ee baaqa caalamiga ilaalinta xuquuqda insaanka. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 12aad iyo 13aad ee axdiga caalamiga ah ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda ee loo yaqaano ICCPR. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka loo yaqaan qodobka 10aad ee heshiiska xuquuqda caruurta ee loo yaqaano CRC. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 18 ee heshiiska xuquuqda naafada ama dadka naafada ah ee loo yaqaano CRPD. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 15 ee axdiga ciribtirka dhammaan noocyada takoorka ee haweenka ee loo yaqaano CEDAW. Marka intaasoo xeer waxaa waaye waa macnaha xeerarka qofka xaqa u siiyey ee siinaya oo macnaha bixinayo qofkaas inuu xaq leeyahay. Marka hadday noqoto xeerar caalami ah, intaasoo xeer ayaa siiyey qofkan in uu yani xorriyaddaas helo. Dastuurkana Soomaaliyana qodobka 21 ay ku caddahay. Hadday noqoto dhinaca shareecada islaamkana waa aayadda qur-aanka ahayd: "Walaqad karamnaa bani aadama". Marka cidna qof xaqiisa kama baryaayo oo waa macnaha wax dastuuri ah oo sharciyan ah qofka xaqa uu leeyahay. Marka hadday noqoto sismada yani xeerarkaas iyo diintaa bixisay.
Dastuurka Soomaaliya ee xeerarka kale ee dalka sidee u ilaaliyaan marka xuquuqda xorriyadda iyo socodka?
Aadaa umahadsan tahay. Waxay ilaalinayaan mabaadidaas aan sheegnay. Mabaadida yani uu la ilaalinayo waxaa waaye xorriyadda qofkan uu leeyahay in aan lagu xadgudbin ayay ilaalinayaan, oo ah haddii lagu xadgudbo waxaa jiro yani qofkan in uu caban karo, uu u caban karo hay-adaha ku shaqada leh oo ah hay-adaha maxkamadda. Hadday noqoto maxkamadaha caadiga ah, maxkamad gobol, maxkamad racfaan, maxkamad sare oo u furan tahay qof kastoo muwaadin ah ee lagu xadgudbo xuquuqdiisa. Marka wuu caban karaa, waxaana ilaaliyay dastuurka ilaaliyey. Yacni markii lagu leeyahay ilaalinta, waxaan soo qaadan karnaa xadiidka nabiga sal Allahu alayhi wasalam ahaa, yacni qof kasto yacni waxaa waajib ku ah qof kaleeto inuu ka nabadgalo yani gacantiisa iyo maxay toole, isagoo qofkaas loo ilaalinayo xuquuqdiisa. Qofkan kalena asna waxaa waajib ku ah xuquuqdii la siiyey inuu ugu maxay toole ugu camalfalo sida ay tahay. Haddii aysan jirin yani xuquuqdaas Ma kasoo qaad tusaale ahaan hadda markii lagu leeyahay xuquuqda waa asaasi ama xuquuqda asaasi ma ahan, qofkan xaqu u leeyahay kaliya ma ahan qofkaas xuquuqda inuu wada leeyahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta xuquuqdaas in laga xayuubin karo, waxaana lagu xayuubin karaa haddii ay jiraan asbaabo. Ayadana waxaa faraya qodobka 38 ee dastuurka hadda aan gacanta ku hayno oo loo yaqaano macnaha maxay toole in laga xanibi karo qofkaas xuquuqdiisa, laakiin haddii la helo cadeemo looga xanibi karo waa marka.
Waxyaaba marka looga xanibi karo.
Aad iyo aad waxaa lagu xanibi karaa xeerar badanaa jirto oo ayadana aan usoo qaadano. Dastuurka Soomaaliya qodobka 38 horta wuxuu u sheegayaa si guud qofka muwaadinka ay xaqa la siiyey xaqiisa ma ahan mid yacni abadiyan ma ahan. Waxaa dhici karta in laga xanibi karo markay timaado duruufo. Tusaale ahaan kasoo qaad duruufaha maxaa ka mid ah? Duruufaha waxaa ka mid ah markay jirto xaalad guud ee caafimaad, sida kasoo qaad 2020-kii wax ka dhacay adduunka maxay ahaayeen? Coronavirus. Coronavirus kaasoo kaleeto cudur caam adduunka ka jiro ahaa, ummadii o dhanaa laga xanibay socodkii inay socdaalaan. Waxaa kaloo asna faraayo qodobka 334, haddaanan qaldaneen, dastuurka hadda aan gacanta ku hayno, maya, xeerka ciqaabta 334, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee ah markii ay jirto cudurro faafaayo, qofkaana laga yaabo inuu cudur qabo oo cudurkaasna ay dhici karto inuu faafinayo. Waa tii kasoo qaad coronavirus oo kale, qofkaas macnaha waa laga xanibi karaa socodkiisa, xaqii uu lahaa inuu socdaalo waa laga xanibi karaa. Xagga caafimaad waaye. Mid waxaan dhihi karnaa xagga amni, haddii waddanka uu dagaalo ka jiraan, amni darro ay jirto, qofka waa laga xanibi karaa. Haddii ay jirto arrin qofkan oo qof kale xaq uu ku leeyahay oo qofkan rabo inuu safro, waa la xanibi karaa ayadana. Haddii maxkamad ay kusoo rogto qofkan, tusaale ahaan kasoo qaad qofkan dambiil uu ahaa, maxkamada yani kiiskiisa dhex yaallo, markaan ka fiirino qodobka 59, 60, 61 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, asna wuxuu leeyahay qofka damiinta magaalada banaanka kaga joogo ma dhihi karo waa bixi karaa oo yani meeshaan raba aadi karaa, because xeerka wuxuu leeyahay qofkaas inta dacwadiisa ka dhammaanayso ma bixi karo, yani ma bixi karo qofkaas. Waxaa kaloo ayadana aan soo qaadan karnaa laba xeer ee Soomaaliya hor u jiray 1970-kii iyo xeer soo baxay 1966-dii, oo labada xeer waxay kala yihiin xeerka xaqsiinta baasaboorka qofka. Kan waxaan usoo qaadan karnaa baasaboorada, qofka xaq inuu leeyahay inuu baasaboor helo markuu banaanka aadayo. Kan dambana 1966-dii waxaa loo yaqaanaa xeerka immigration law ama xeerka socdaalka ee number 9 ee soo baxay 1966-dii. Isagana waxa uu leeyahay, kan wuxuu quseeyaa waxyaabaha immigrationku quseeyaa. Qofkan haddii dukumentigiisa uu qaldan yahay ama haddii wadanka uu kusoo galay qaab qaldan, ama in la hubiyo ama markuu baxayo in laga fiiriyo dukumentigiisa, waxaa laga xanibi karaa socodkiisa in saacada ah. Ama immigrationka wasaaradda arrimaha gudaha hoostagayo iyadana xaq waxay u leedahay inay xanibto, laakiin xanibaadaas waa in ay ku dhisan tahay sharci oo qofkan hadhow dambe uu dacwad ka furan karo. Marka waxyaabo badanaa jirto yani Soomaaliya ay maxay toolo qofka muwaadinka ah lagu xanibi karo oo xaqina lagu siin karo.
Waa tahay, waa maxay ahmiyadda ay u leedahay dadka inay isu socdaan?
Ahmiyadda waa ahmiyad maxay toole u muhiimsan yani qof kasto in yani socdaalkaas uu helo. Ahmiyadda koowaad waxaan dhihi karnaa dadkii waxay u noqonaysaa wax loo yaqaano sinaan. Tusaalehaan ka soo qaad qofka jooga Muqdisho oo yacni xaq loo siiyey inuu u safro, uu ku tago Somaliland, uu ku tago Puntland, tusaalehaan kasoo qaad hadday noqoto locally, uu ku tago maxay toole Jubbaland, uu ku tago maxay toole Galmudug, qofkaas horta waxay u tahay ilbaxnimo. Dadkaas uu tagaayana waxay u tahay ilbaxnimo, because maxaa lalahay yani qofka markuu socdo waxaa lalahay qof aan socon ama qof aan dhul marin dhaaye ma leh. Tusaale aan kasoo qaad, marka dhaayihii ku noqonaysa horta kuwa faa'iiday ku tahay. Labo, yani dadkiiyo isku jeclaanayo, isbarasho, dhaqankiiyo dhaqan kale aad soo baratay. Waxaa kaloo dhici karto yani isku furnaanshiyo bulsho. Kasoo qaad hadda markaan dhaheyno, markii laga hadlayo cayaaraha oo kale, dadka banooniga cayaaro kale way ka ilbaxsan dadka aan banooniga cayaarin. Waxaa keenaya dadka waa wada cayaareen, waa wada qosleen, waa wada farxeen, maskaxda furmayso, caqliga furmaayo, isdhexgala meesha ka bilaabanayo, waa faa'iido. Waxaa kaloo dhacayso farxad Waxaa kaloo dhacayso dadkii u midoobo in ay wax qabsan karaan. Marka way badan yihiin yani faa'iidada ka dhalanayso socodka dadka soconayo. Marka kasoo qaad tusaale ahaan, marka laga hadlayo ereyga loo yaqaano civilization ama ilbaxnimada, ilbaxnimada asal waxaa u ah socodka. Laakiin qofka hadduu inta ka safro, uu Puntland tago, Jowhar tago, Balcad tago, Kismaayo tago, wuxuu soo baranaya dad kala duwan. Haddii uu sii aado wadanka banaankiisana kaba sii daran.
Qofka markuu dal kala tago oo dibadda ah, dhaqamo kala duwan iyo waxyaabo badan ayuu soo
Aad iyo aad, waxyaabo badan kala duwan aad soo baranaysaa. Waxaad soo korinaysaa fikrad kugu cusub oo wadanka banaanka kusoo aad gudaha soo gelinayso, iyo macnaha waxyaabo badan oo muhiim ku ah oo horumarka wadanka qayb ka qaadanayo, farxad, horumar, qofka maskaxdiisa furmayso. Xataa badanaa qofka oo socodka badan waxaan maqlay ma duqoobo, macnaha badanaa ma duqoobo, cira kama soo baxdo, because farxaduu ku jira inta badan, ma murugsana. Marka qofka meel isku soo xiro kale waa fikirkiisa badanayo, cirada ku badanayso, hore ka duqooba. Marka socodka muhiim waaye. Marka waxyaabo badanna muhiim ayaa, marka intaasaan dhihi karaa idan.
Maxaa dhici kara haddii dadka laga hor istaago socodka?
Waxaa dhici karo, horta intaanan u gelin ka hor, horta ma laga xanibi karaa? Waa kasoo hadalnaa oo maleynaa. Xanibaadaas laga xanibayana maxaa keenayo oo yacni daliil u noqonayo? Hadday noqoto caalami ahaan, waxaan soo qaadan karnaa qodobka afraad, maxay toole, xeerka loo yaqaano ICCPR ama yani xeerka maxay toole ama heshiiska maxay toole bulshada iyo arrimaha siyaasadda, qodobkiisa afraad ayaa wuxuu leeyahay qofku waxaa looga xanibi karaa afarta shay aan soo sheegnay oo ah amniga qaranka haddii dhib uu ku jiro, haddii uu jiro public order, yacni nidaam dowladeed ama amar dowladeed soo baxay. Waxaa kaloo lagu xanibi karaa xaalad guud oo caafimaad. Waxaa lagu kaloo xanibi karaa arrimo ijtimaaci ah. Sidoo kale dastuur xeerarkeena Soomaaliya, xeerka habka ciqaabta oo kale, markaan kasoo tagno qodobka 38 dastuurka Soomaaliyeed, qodobka 24 farqada afraad xeerka habka ciqaabta oo asna faraayo booliiska haddii uu arko qof yacni dembi geli karo ama waxyaabo baaritaan uga socdo, qofkaas waa lagu xanibi karaa. Wuxuu ka codsan karaa maxkamadda in qofkaas inta baaritaanka uu socdo uusan socdaali karin. Waxaa caawinayo qodobka 52 xeerka habka ciqaabta, ayadana sheegayo maxkamadda inay amri karto in qofkaas gurigiisa inta la tago lasoo baaro, baaradaas intay socoto uusan bixi karin. Sidoo kale qodobka 54 ka hadlayo, 55 ka hadlayo. Marka markay noqoto macnaha daliilka qofka in la xanibi karo, horta halkaas ayaan uga tegaynaa. Haddii ay noqoto marka qofkaan la xanibay, maxay toole maxay saameyn ku yeelanaysaa ama maxay toole dhib u keeni kartaa? Waxaan dhihi karnaa horta qofka muwaadinka ah marka la caburiyo ama yacni ama macnaha la xanibo, socodkiisa laga xanibo, waxyaaba badana dhici karo oo yacni oo waaqicin u dhici karo. Qofkii in yacni dowladdii mucaarado, inuu dowladdii dacaayadeeyo, inuu yidhaahdo xaqa lagaga cayaaray, macnaha naceeb ayaa ka dhex abuurmaya dowladdii shacabka dhexdiisii. Marka hadday noqoto dibaddana, inta badan waxaa soo gelayo siyaasiyiina soo gelayso waddankiia. Waxaa laga yaabaa in la saaro maxay toole pressure ama cadaadis la saaro oo la yidhaahdo dadka xuquuqda ku cayaarteen. Marka waxyaaba badanaa laga fiirin karaa oo hadda kasoo qaad tusaale ahaan, laakiin inta badan baseless markii xanibaada inta badan haddii la fiiriyo xeerka sida uu sheegayo waa sax. Xeerka markii uu farayo qofkan waxyaabo maangal ah, sidoo qodobka 38 dastuurka uu farayo waxyaabo maangal ah qofkan lagu xanibi karo waa sax, laakiin waxyaabo aan maangal ahayn qofka in laska xanibo, lasaga xanibo, marka waxyaabahaas oo dhan maxay noqonaysaa waxyaaba sababi kara yani macnaha dowladdii naceeb loo abuuro oo la caayo oo madaxweyne wax laga sheego. Marka waxyaaba badan dhici karo, yani markastana waxaa loo fiiriyaa waxaan maangalnimadooda, laakiin hadday maangal tahay xanibaada sharciga faraayo. Haddii ay sharciga sida uu sheegay hadda aan soo sheegnay hadday tahay waa sax, laakiin haddiisan maangal ahayn waxaa waaye waa waxyaabo aan munaasab ku ahayn dalka iyo waddan kastaba.
Waa tahay. Hadda dunida aan ku noolnahay, si uu qofka dibadda dalkiisa ugu baxo waxaa looga baahan yahay inuu baasaboor markaa qofka muwaadinka helo. Marka ma loo diidi karaa inuu baasaboor helo muwaadinka?
Waa su-aal aada u fiican. Horta muwaadinka, qof kastoo muwaadin ah xaq wuxuu leeyahay in uu waxyaabaha uu ku socdaalayo documentiska uu helo. Documentiskaas ama warqadahaas waxaa ka mid ah warqadda dhalashada, oo hadda waxaa jirtay mar dhow in lasoo saaray xeerka yani daddhigista lasoo saaray.
Markuu qofka uu helo dhalasho uu helo, wax ku xiga waxay tahay markuu banaanka aadayo inuu helo baasaboor. Marka ma leenahay horta kuwa xeer baasaboor ma leenahay oo yani faraayo? Because wax kastoo talaabo kastoo la qaadayo inay xeer leedahay. Ha, waa leenahay. Xeerkaasna waxaa loo yaqaanaa xeer number 21 ee soo baxay 1970-kii ee loo yaqaano xeerka xaqsinta baasaboorka. Marka qodobka koowaad markay su-aashaada noqoto, qofka xaq maxaa u siinaya inuu baasabor helo? Xeerka hadda aan soo sheegnay ee 1970-kii ee xeerka maxay ay tahay baasaboorka ee qofka xaqa u siinayo, qodobka koowaad ayaa waxa uu leeyahay muwaadin kasta oo doonaya inuu safar dibadda u aado waa in uu helaa baasaboor ama uu helaa dalkugal. Baasaboor erey ahaan waxaa waay dalkugal waaye. Maxay ay tolo qodobka labaad isla xeerkan ayaa wuxuu leeyahay muwaadiniinta gudaha waa in ay helaan hay-adaha gudaha ama wasaaradda arrimaha dibadda. Dadka yani waddanka gudihiisa joogo waxay xaq u leeyihiin inay tagaan goobaha ay u cayintay wasaaradda arrimaha gudaha, kasoo qaad immigrationka, waxyaabahaasay u leeyihiin. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa isagana noocyada baasaboorka qofka xaq u leeyahay. Saddex nooc waaye. Saddexda nooc waxaa loo yaqaanaa nooc caadi ah ee loo yaqaano natural ama baasaboorka normalka caadiga ah ee muwaadiniinta ay qaataan. Midna waxaa loo yaqaanaa baasaboorka dadka dowladda u shaqeeya ee serviceka ah oo xaqay u leeyihiin. Midna waxaa waaye diblomaasiyiinta, dadka diblomaasiyiinta ah ee yani jagooyinka meelaha muhiimsan ee qofkan xafiiska uu jooga isaga ugu weyn yahay oo kale, xaq wuxuu leeyahay inuu helo baasaboor loo yaqaano diblomaasi. Marka xeerkan ayaa faraya oo xeer number 21 1970-kii soo baxay ee xaqsinta baasaboorka. Markaas saddexdaas nooc oo kala baxaan, waxaana loo kala qaataa labadaas nooc, gudaha iyo dibaddaba. Haddii banaanka noqoto, qofka muwaadinka ah hadduu joogo Maraykan, hadduu joogo Kenya, hadduu joogo Uganda, wuxuu ku leeyahay safaaradda Soomaaliya meesha ku taalo qaybta loo yaqaano qunsuliyadaha. Marka qunsuliyadda waxay qaabilsan tahay waxyaabaha macnaha muwaadinka waddankaasi uu joogo oo yacni uu kaga baahan karo dalkiisa, meesha safaaradda ay u joogto in ay kala macaamisho waxyaabaha wasaaradda arrimaha dibadda quseeya.
Iyuu xil ka saaran yahay inay dadku helaan xorriyadda socodka?
Wuxuu ka saaran yahay hay-adda ama dowladda markaas meesha degan oo yacni dadka maamulkaas hayso. Waa muwaadiniinta yacni oo waddankaas mas-uulka ay uga tahay in ay ilaaliso amnigiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, yacni infrastructureka dhismihiisa, yacni waxyaabahaasoo dhan waajibaadka koowaad dowladda saaran waaye. Waajibaadka labaad ee dowladda saaran waxaa waye arrimaha dibadda, kasoo qaad waxyaabahaas oo dhan. Marka waxay ka mid noqonaysaa xuquuqda qofkan uu leeyahay waajibaad dowladda ka saaran in muwaadinkaas xaqiisa ay siiso, sababtoo ah xaq haddaad aragto waxaa daba socda waajibaad. Xaqa muwaadinku uu leeyahay waajibkiisa wuxuu saaran yahay dowladdu saaran yahay. Dowladdana xaq waxay ugu leedahay muwaadinkaas xaqa ay u siisay baasaboorka ama socodka ay xaq ugu siisay in uu asna uu isticmaalo si nabadgelyo ah, si yacni xadaaradeysan, si qurux badan, si waddanka uu yani wax uga qabto, inuu canshuur bixiyo fiican noqdo. Yani waxyaabahaasoo dhan marka waa iska dhex dhalinaya. Marka dowladda ayaa waajib uu ka saaran yahay in ay muwaadiniinta siiso yacni dukumentiyada socdaalka, ayna u fududeeyo socdaalka muwaadinka uu rabo, asagoo rabo inuu meeshuu doono aado.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeyso Hinde Xuseen Cismaan. Hinde, soo dhawow marka hore, marka xigta su-aasha aad weydiin lahayd ustaadka.
Waan dhawahay, bismillah. Magacay waa Hindi Xuseen Cismaan. Ustaadka waxaa rabaa inaan weydiiyo wax badan. Waxaa aragnaa in macnaha dad oo social media oo kale caanka ah inay u safraan gobolada dalka, gobollo kamid ah sida hadda Somaliland oo kale, in laga soo celiyo elaboorka. Marka qofkaas muwaadinka ah oo Soomaaliga ah, maadaama uu Muqdisho ka tegay, haddana laga soo celiyey Somaliland, immigrationka ama hay-adaha ku shaqada leh maxay ka dhaheen ama maxaa ugu qorsheysan arrimaha noocaas oo kale bulshada kusoo noqnoqday inay macnaha wax ka qabtaan?
Waa su-aal aada u fiican. Markay noqoto in muwaadiniinta waddanka gudihiisa, hadday noqoto maamulada, ay sameeyaan maxaa loo yaqaanaa in ay xanibaan muwaadiniin yacni u safraayo gobol kale. Horta sida caadiga ah waa laga fiican yahay in qof xaqiisa la siyaasadeeyo ama siyaasad qof dan uu ka leeyahay uu ku siyaasadeeyo, in uu qof xaqiisii uu u lahaa inuu ku socdo xorriyad waddankiisa gudihiisa laga xanibo.
Dowladdana waxaa markaas waajib ka saaran muwaadiniinteeda in ay, maxay toole, waajibkii ka saarnaa inay u oofiso, oo ahaa yacni in sida uu farayo qodobka 21, maadaama aan dalka Soomaaliya joogno qodobkaasa falayo. Waxaa kaloo jiro xeerka immigrationka ama xeerka hadday noqoto immigrationka inta badan wuxuu qoseeyaa waxyaabaha dadka banaanka ka imaanayo, laakiin markay noqoto gudaha qofka loogama baahno basaboor, loogama baahno ID, maadaama uu muwaadin yahay. Waa sida in uu bas ka raacayo Muqdisho uga socdo Jowhar oo kale, waa diyaaradda inta ka baxayso u socoto Hargeysa iyo Puntland u socoto, the same as bas magaalada dhex marayo kale waaye. Marka qofka haddii uusan wadin yacni waxyaabo dhib ku ah oo yacni gobolkaas uu u socdo, macnaha xaq looguma lahan in laga xanibo ama laga hor istaago safarkiisa. Marka waxaan dhihi karnaa sharci ma ahan, waa sharci darro. Waxuuna waajib ka saaran yahay dowladda oo markaas qofkaas wadankiisa u dhex joogo. Qodobkan afaraad ee dastuurka hadda aan gacanta ku hayno ayaa wuxuu leeyahay sharciga wuxuu u dhexeeyaa kan ugu sarreeyo iyo kan ugu hooseeyo, midkoodna ma ku xadgudbi karo qodob sharci ah. Qofka haddii xaqiisa uusan raadsanin, xaqa adiga kuma soo raadsanayo. Erey kale waxaa jirta loo yaqaano qofka cadaaladda asagaa raadsado ee cadaaladda intay imaado gurigaada inta kugu timaado kuma dhehayso cadaaladan ahay kaale i qaado. Marka muwaadiniinta ayagana waxaa waajib ku ah in ay sameeyaan faham sharci iyo faham xaqa qofka uu leeyahay, sida ay ula xisaabtamaan dowladda. Waxaa muhiim ah horta shacabka ma og yihiin in ayaga ay dowladdiiba yihiinba? Because hadda kasoo qaad madaxda waddanka fadhido, haddaysan shacab jirin yay xukumi lahaayeen? Marka shacabkii asagaa waxaa la rabaa horta inuu og yahay inuu awood leeyahay. Awooddiisana qori iyo xabad ma ahan ee codkiisa iyo aragtidiisa waaye. Intuu qofka soo istaago, yacni wuxuu u samayn karaa qaab telefishinada ay ka hadlaan, idaacadihii ay ka hadlaan, way dhacdaa inta badan.
Waa tahay. Markan waxaa ku xiga oo ka qaybgalaha labaad waa Axmed Xuseen Foodey. Axmed, soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd ustaadka.
Aada u mahadsantahay Qadar, waana u mahad celinayaa idaacadda Himilo oo programkan runtii soo qaban qaabiday iyo ustaadka oo sida quruxda badan oo uga hadlay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ustaadka safarada gobolada iyo caqabadaha ka taagan isbaarooyinka. Ma la dhihi karaa xuquuqda xorriyadda, xanibaada xuquuqda xorriyadda, ma la dhihi karaa dhibaatooyinka caqabadaha ka taagan isbaarooyinka oo safarka gobolada?
Waa su-aal ayadan muhiim ah. Markay noqoto wadanka gudahiisa in lagu safro, muwaadiniinta, yani kasoo qaad qofka Soomaaliga ah ee ka safraya Muqdisho, haddii uu aadi maago, maxaa la dhahay, Jowhar oo kale, haddii uu aadi maago Hiiraan oo kale, macnaha magaalada banaankeeda markuu aadi maago, waxaan u fahmay inay jirto isbaarooyin, oo isbaarooyinkaasna ay yihiin yacni in qofkii lacag looga qaadayo ama lagu xanibayo ama waqti lagu cunaayo. Mid waxaan u kala qaadayna marka laba u kala qaadaynaa. Midda koowaad horta waxaa waaye waa waxaan dhihi karnaa xaalad yacni dowladdiiba aysan gacanta ku hayn mararka qaarkood meeshaas, oo ah yacni in dowladdiiba aysan yacni ciidankeedii iyo maamulkii instructionkii dowladda ay lahayd wax ka qaldan yahay, oo ayadana ay noqonayso. Horta xaqaas waxaa laga hadli karaa marka horeeto dowladdii nidaamkeedii ma saxan yahay oo ma yahay dadka meeshaas joogay oo ciidanka meesha joogay ma yihiin ciidan sax ah oo dowladda mushahar ay siiso oo macnaha u diwaan gashan, laguna xisaabtamo shaqada ay qabanayaan? Taas waa mas-uuliyad dowladda ka saaran tahay waaye. Markaas kabacdi waxaa imaanayso xaqa lagu xadgudbay in laga hadlo, markaasaa dowladda loo qabsan karaa. Laakiin guud ahaan waajib ka saaran dowladda waaye in muwaadiniinta dowladda ay sugto amnigooda, ay sugto socdaalkooda, ay sugto xaqa qofka uu leeyahay, maadaama muwaadiniinta ay yihiin, haddii kasoo qaad, canshuur bixiyaal waaye, adiga kugu hoos nool yihiin. Xaqa wuxuu ku leeyahay dowladda. Dowladdana waxay ku timaada, haddii aan fiirino waxa loo yaqaano force majeure, haddaan ka fiirino English ahaan erey loo yaqaano waxaa jirta force majeure, oo macnaheedu yahay in yacni dowlad la-aan aan la noolaan karin ee dowlad un aan haysano, haba xumaato haba fiicnaato. Marka dowladdana waxaa waajib ka saaran yahay xaqa muwaadiniinta ay ka cabanayaan markasta inay xaliso, waajibna saaran waaye. Waana mar kastaba ayadu waajib ka saaran yahay, ha noqdo qofkaas isbaariste, ha noqdo askari, ha noqdo qof qofka dilaayo. Mar kastaba amniga shacabka wuxuu waajib ka yahay dowladda in uu yacni uu dusha ka saaran yahay.
Maxaad usoo jeedinaysaa bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha dawliga ee qaabilsan arrimahan?
Waa su-aal aad u fiican. Maxay toole gabagabada iyo soo jeedinteeda, aniga ahaan ka ra'yi ahaan waxaan usoo jeedin lahaa horta kow dowladda Wuxuu waajib ka saaran yahay in horta ay sameyso xeerar, xeerarkaas sida uu farayo qodobka 139 ee dastuurka Soomaaliyeed, oo leh yacni in baarlamaanka hadda jooga in uu soo saaro xeerar cusub, xeerarkaas cusubna ayin xeerarka loo yaqaano prioritiska ama muhiimadda goonidu u leh dadka, in ay soo saarto xeerarkaas cusub, xeerarkaas oo la jaanqaadi karo xeerarka caalamiga ah, la jaanqaadi karo waaqica hadda taagan. Taas waa tan koowaad. Tan labaad, in yacni wax loo yaqaano ayagana Bill of Rights, xuquuqahan dhan ayagoo laga sameeyey xeer gooni ah, xuquuq kasto oo muwaadinku uu leeyahay in lagu soo koobo wax loo yaqaano xeer loo yaqaano Bill of Rights ama heshiisyo loo yaqaano Bill of Rights, in dowladda ay dhaqangeliso. Waxaan soo jeedin lahaa dhammaan in yacni bulshada indhaha lagu haayo, dowladdana ay fiiriso ayna isticmaasho in shacabka uu yahay indhaha dowladda.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku eegnay xuquuqda xorriyadda isu socodka dastuuriga ah ee muwaadinku uu leeyahay. Waxaa nagala qaybgalay asxaabta kale ah Axmed Xuseen Foodey iyo Hindo Xuseen Cismaan. Waxaana marti inoogu ahaa barnaamijka Maxamed Cabdi Kadiye. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.